Maxaabiista ilaa dhowr iyo 30 qof ayaa maxaabiist gacanta lagu hayaa.
Oo ciidanka deegaanka Liyu Booliska.
Ciidanka Liyu Booliska ayaa gacanta lagu hayaa. New Booliska ahayd ee soo duushay ee runtii xaqdarrada ku socotayna meydkoodii iyo dhaawacoodiiba ilaa hadda wuxuu waran yahay kaymuhu yaallaa, halkaasi yaallaa. Si fiican baa loola dhaqmay, dhib looma geysanin, laakiinse dhimashadooda iyo dhaawacooda way tiro badan yihiin maadaama yihiin dad soo duulay. Runtii waxaa qabtay wacadkii baa qabtay nabad qaata. Maalintii horena waxaa qabtay ceeshka ay cuneen, shalay tolna waxaa qabtay wacadkii ay galeen ahayd nabad qaabta. Propaganda la faafina waxaa ka mid ah argaxisaa dagaalamaysay. Dadka dagaalamaya waa dadka shacabka ah deegaanka ah ee u dhashay deegaanka.
Gudoomiyaha Gumburaha ee Somaliland ayaa barbarka ku sugan. Siciid, guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, Ilaahay mahadii. Saaka xaaladda way degan tahay, wax dhibaato ka jirta deegaanadii ma jiraan. Shalay tole runtii dagaal xun oo aad loogu wiiqmay baa dhacay. Ciidamada Liyu Booliska oo runtii ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxay xasuuq baan u geysteen shacabka Dacawaley iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida. Looma kala aaba yeelin. Cidda la leynaya waxay ahayd dumarkii iyo carruurtii. Dadka shacabka marka hore waxa lagu baaqay inay nabad qaataan, waa la khiyaameeyey. Markii dambena waxa la soo geliyey ciidamo New Boolisa. Dadkaa shacabka waxaa loo laayay si habqana oo aan arxan lahayn. Runtii dadka shacabkiihi intii taagtooda way isdifaaceen. Propaganda la faafina waxaa ka mid ah argaxisaa dagaalamaysay. Dadka dagaalamaya waa dadka shacabka ah deegaanka ah ee u dhashay deegaanka, laakiin ma aha dad cid duulimaad ku ah, ma aha. Waa dadkii lagu soo duulay shacabka ah ee deegaanka deganaa. Dadka si xun baa loo laayey. Kolley waa la wada arkayay muuqaalada laga wada daawanaya muuqbaahiyayaasha. Waxaan runtii fariintaan u dirayaa dowladda Somaliland, anigoo ah guddoomiye degmada Gumburaha. Anigu shalay dhaawicii waxaan soo gurayay ilaa Bukar Axmed ilaa Balligubadle. Dhaawacyadu runtii way tira beeleen, dhimashadu tira beeshay.
Khasaare intee leeg baa soo gaadhay? Maxaad indhahaaga ku arkaysay?
Wallaahi Dhaawacu wallahi wuu tiro badan yahay.
Dhinaca kale se laakiin maxaad war ka haysaa?
Anigu shalay tolaa Bukar Axmed waxaan galay 1:50, waxaan soo qaaday laba dhimashaa iyo lix dhaawaca. Xalay tole waxaan soo qaaday shan dhaawaca oo Hargeysa loo soo gudbiyey. Dhaawaca iyo dhimashadu runtii ilaa tirkoob sax ma hayno, laakiin aad buu tiro badan yihiin. Xaggoodana sidoo kale dhaawaca iyo dhimashadu way tiro badan tahay. Shalay tole maxaabiista qaar baa la keenay, xalay tole Balgood la soo geliyey. Si fiican baa loola dhaqmay, dhib looma geysanin, laakiinse dhimashadooda iyo dhaawacooda way tiro badan yihiin maadaama yihiin dad soo duulay. Runtii waxaa qabtay wacadkii baa qabtay nabad qaata. Maalintii horena waxaa qabtay ceeshka ay cuneen, shalay tolna waxaa qabtay wacadkii ay galeen ahayd nabad qaabta. New Booliska ahayd ee soo duushay ee runtii xaqdarrada ku socotayna meydkoodii iyo dhaawacoodiiba ilaa hadda wuxuu waran yahay kaymuhu yaallaa, halkaasi yaallaan. Waxaan filayaa in maanta
Maxaabiis intee leeg baa gacantaad ku haysaa?
Maxaabiista ilaa dhowr iyo 30 qof ayaa maxaabiist gacanta lagu hayaa.
Oo ciidanka deegaanka Liyu Booliska.
Ciidanka Liyu Booliska ayaa gacanta lagu hayaa. Dadka deegaanku horena way isku difaacayeen, iminkana way isdifaacayaan. Cid kastoo cadowga oo soo doonatana si horena isku difaacaan, iminkana way isdifaacayaan. Hiil iyo hoobana waa la garab taagan yahay.